Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, Somaliland ayaa si cad uga hor timid xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay xilka ka xayuubiyeen isaga iyo xukuumaddiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuraha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf Gaaxnuug oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay mowqifkii xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee xilka lagaga tuuray xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Gaaxnuug ayaa tilmaamay in Somaliland ay la amakaagtay sida fudud ee lagu riday xukuumaddii Kheyre, taasi oo uu xusay inay ka yaabisay adduunka oo dhan. Daqiiqado yar ayuu sheegay in lagu riday xukuumaddii dalka maamulaysay ee uu horkacayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Taasina waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland in ay ka hor yimaadeen beesha caalamka oo u arkaysay tallaabadaasi mid wax weyn u dhimaysa amniga Soomaaliya. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in Somaliland aysan wax saameyna ku yeelan doonin isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dhinaca Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u yihiin sii wadidda wadahadallada ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Gaaxnuug waxa uu sheegay in ay danaynayaan mar walba xasilooni siyaasadeed oo ka dhacda gudaha waddanka Soomaaliya iyo in nidaamka dowladnimadu uu noqdo mid hana qaada. Caalamka ayuu sheegay in muddo ka badan 20 sano uu Soomaaliya ka taageerayay sidii ay dib cagaheeda ugu istaagi lahayd, balse weli aysan suurtogelin oo dadaalada caalamka aysan waxba kasoo naasacdaan. Hadalka kasoo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuraha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf Gaxnuug ayaa kusoo aadaya iyada oo toddobaadkii hore si lama filaana xilka qaadis loogu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Xasan Cali Kheyre, ka oo sababay in dalku uu galo xiisad kale oo siyaasadeed xilli lagu jiro marxalad kala guura iyo khilaafaad hore oo u dhexeeyey dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka oo isku maandhaafsanaa arrimaha doorashooyinka. Waxay ku biiraysaa Somaliland dhinacyo hore oo iyaguna qaadacay xilka qaadista lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Xasan Cali Kheyre, kuna tilmaamay falkaasi mid aan loo dul qaadan karin oo dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa mar kale hawada Soomaaliya waxa ay ku ceebaysay Kenya, iyada oo dib u celisay diyaarad qaad siday oo kasoo duushay Nairobi kuna sii jeeday deegaanada Puntland. Sidaa laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya, waxaa toddobaadkan hawada laga celiyey diyaarad kasoo duushay waddanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, taasi oo kusii jeeday magaalada Gaalkacyo, khaasatan dhinaca waqooyi ee ay maamusho Puntland. Waxay wararku intaasi ku darayaan in maamulka hawada Soomaaliya uu amray in diyaaraddaasi inta aysan degin ka hor inay dib ugu laabato halkii ay kasoo duushay oo ah Kenya. Sidoo kale urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya oo ka hadlay tallaabadaasi ayaa sheegay in celinta diyaaraddaasi ay u geysatay dhaawac dhaqaale iyo jab xooggan oo soo gaaray ganacsatada qaadka ee waddanka Kenya. Gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka gobolka Meru ee waddanka Kenya, Kimathi Manjuri, ayaa ka hor yimid tallaabadaasi, isaga oo sheegay in diyaaradda xamuulka ah ay raacday dhammaanba qawaaniinta iyo qaab dhismeedka sharciyeynta ka hortagga cudurka COVID-19. Munjuri waxa uu ku eedeeyey dowladda Kenya inay iska indhatirayso dhowr tallaabo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xayirayso qaadka mirowga ah ee kasoo go'a dalka Kenya. Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii kaga imaan jiray Kenya ee mirowga ahaa bishii Maarso, taasi oo qayb ka ah tallaabooyinka loogu talagalay xakamaynta faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaana iminka oo dowladda dhexe ay dib u furtay duulimaadyada caalamiga ah oo maanta dib u bilowday laga reebay diyaaradaha qaadka keena ee ka imaan jiray Kenya, iyada oo sheegtay hay-adda duulista rayadka ee Soomaaliya in ay kasoo saari doonto warbixin kale arrinka la xidhiidha dib u furista qaadka. Gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee Kenya waxa uu sheegay in ganacsatadoodu ay ku waayeen ku dhowaad lacag dhan 8 milyan diyaaradaha Laga soo celiyey Soomaaliya, iyadoo oo diyaaradda iminka laga celiyey hawada Soomaaliya ee kusii jeeday Gaalkacyo ay noqonayso tii labaad ee ay dowladda Soomaaliya dib u celiso marka lagu daro diyaarad hore oo laga celiyey hawada Somaliland. Wuxuu intaa ku daray inay la kulmayaan xanuun iyo burbur dhaqaale oo aan loo adkaysan karin, dowladda Kenyana ay ka codsanayaan inay dhigeeda Soomaaliya kala hadasho sidii loo furi lahaa ganacsiga qaadka. Sargaalku waxa uu raaciyey hadalkiisa inay jirto qorshe la doonayo in canshuur dheeraad ah lagu saaro qaadka mirowga mar haddii ganacsiga Soomaaliya uu dib u bilowdo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu sheegay inay doonayso in canshuur dheeri ah ay saarto qaadka ka yimaada Kenya. Master Munjuri ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay ka gaabisay wax ka qabashada caqabadaha ganacsi ee dowladda federaalku ay ku hayso ganacsatada Kenya iyo in ay galaan suuqa Somaliland si loogu iibgeeyo qaadka kasoo go'a beeraha dalka Kenya. Waxaa kaloo uu hadalkiisa intaa raaciyey in ay xoogaga kahortaga qaadka ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysteen xanibaada 4ta bilood ee qaadka, kuna doodayaan in ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay mamnuucdo gebi ahaanba qaadka ka yimaada dalka Kenya. Kenya ayaa u dhoofin jirtay Soomaaliya qiyaastii 50 tan oo qaad ah maalin kasta, waxaana lagu qiimeeyey adduun lacageed oo dhan 25 milyan oo shilinka Kenya. Dhaqaalahaasi oo dib ugu laaban jiray Kenya ayay Soomaaliya ku qabtay faa'iido darro iyo burbur dhaqaale oo dalka soo wajahay. Iminkase intii uu qaadku xanibnaa ayay dadka Soomaalidu sheegayaan inay si weyn kaga raysteen, dowladda federaalkana ay ku taageerayaan go'aanada ay ku joojinayso qaadka ka imaanaya gudaha waddanka Kenya. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid a la taliyaasha dhinaca siyaasadda ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlayay shirbeeleed ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in la isku diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in dadka ku kacsan xukuumadda Nabad iyo Nolol ee talada dalka haysa ay muddo ka shaqaynayeen iska horkeenidda ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, arrinkaasi oo ay sanooyinkii hore ku guuldaraysteenna ay u suurto gashay in ay guul ka gaaraan wakhtigan oo lagu jiro dhammaadka muddaxileedka dowladda. Mucaaradka iyo maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeeda ayuu ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen in ay isku dhacaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay ku kala aragti duwanaadaan arrinka doorashada. Goobta uu hadalkaasi ka jeediyey ayaa waxaa fadhiyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu labadoodaba ku eedeeyey in ay muddo kororsi samaysteen wakhtigii ay talada hayeen. Xasan Sheikh ayuu sheegay inuu ku darsaday 6 bilood, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu ku darsaday hal sano, isaga oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo oo iminka talada dalka haya uusan doonayn muddo kororsi, hase yeeshee uu damacsan yahay inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo coda si uu xukunka uga bedelo shakhsi ay soo doorteen shacabka Soomaaliyeed. Siyaasi Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan marnaba aqbali doonin in dalkan doorashadiisa ay go'aan ka gaaraan shakhsiyaad gaara, dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu isagu horkacayana ay xaq u leedahay inay go'aamiso nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2020 ilaa horaanta sanadka soo aadan ee 2021. Salaad Cali Jeelle ayaa mucaaradka ku eedeeyey inay arkaan oo keliya xumaanta dowladda, balse aysan u muuqan horumarada ay ku tallaabsatay dowladda dhexe muddadii 3da sano iyo barka ahayd ee ay xukunka haysay dowladda uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu ku ammaanay dowladda sida ay dadaalka ugu bixisay dib u dhiska dalka iyo dib u habaynta ciidamada qalabka sida iyo soo celinta sharaftii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka. Hadalka Salaad Cali Jeelle ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre dhowaanahanba lasoo warinayay inay isku dhow yihiin dhinacyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Khilaaf xoogan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhex qarxay madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin ilaa lix xisbi siyaasadeed, waxaana khilaafku uu yimid kadib dalab ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya oo madasha lasoo gaarsiiyey, kaa oo la xidhiidha ka qaybgalkooda shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug 15-ka bisha tan aan ku jirna ee Agoosto. Villa Soomaaliya ayaa ka dalbatay madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo ugu weyn mucaaradka dowladda ku kacsan inay soo xulato xubnaha uga qaybgelaya.
Shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ka oo diradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020 ilaa 21. Hase yeeshee, hogaanka isbahaysiga Madasha Xisbiyada Qaran waxa ay isku fahmi waayeen hanaanka saxda ee shirkaasi loo wajahayo, waxaana xubnaha qaar ee ku jira madasha kana soo jeeda xisbiyada kala duwan ay ka biyo diideen qorshaha ay wax u wadaan hogaanka madasha, gaar ahaan sida uu wax u maamulayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xubin ka tirsan madasha oo magaciisa qariyey ayaa inoo sheegay in uu jiro khilaafkaasi, islamarkaana weli la isku fahmi la'yahay cidda madasha ku matalaysa shirkaasi 15-ka bishan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayey warar sheegaya in uu khilaaf hareeyey madasha isbahaysiga xisbiyada qaranka oo ka dhashay riditaankii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo soo xulista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyada oo xubno ka tirsan madashu ay doonteen xilka ra-iisul wasaaraha una tageen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ka dalbadeen inuu xilkaasi u magacaabo. Xubnaha dalbaday booska ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo madasha ka tirsan, hase yeeshee weli aan lagu guulaysanin jagadaasi loo qalqaaliyo. Khilaafka madasha ayaa imaanaya iyada oo shirka Dhuusamareeb ay horay dowladdu u sheegtay in mucaaradka laga qaybgelinayo si ay door ugu yeeshaan arrimaha masiiriga ah ee waddanka quseeya, khaasatan go-aanka gaarista nuuca doorasho ee dalka lala rabo in ay ka dhacdo marka uu dhammaado mudaxileedka dowladda federaalka ee uu horkacayo madaxweyne Farmaajo. Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa sheegtay in ay jab culus gaarsiisay ciidamada Sacuudiga.